Diyaaradaha Turkish Airline, Ethiopian Airline iyo sidaas oo kale diyaaradda Imaaraati oo joojiyey duulimaadyadoodii Muqdisho. Maraykanka oo sheegay Muqdisho inay ka dhici doonaan weeraro halis badan oo dhiig ku daato, wuxuuna sheegay in muwaadiniintiisa uu ka mamnuucay inay tagaan magaalada Muqdisho. Wuxuu sidaas oo kale sheegay in diblomaasiyiintiisu ay ka howlgeli karaan magaalada Hargeysa. Maraykanka oo safaaradiisa Muqdisho u raraya Hargeysa. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, xaalad cabsiya ayaa waxay ka jirtaa magaalada Muqdisho. Maraykanku bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay xaalad halisa inay dhex dabaalanayso, islamarkaana la isku aamuli karin. Wuxuu muwaadiniintiisa ku yidhi ha u safrinina magaalada Muqdisho. Wuxuu sidoo kale ka digay duulimaadyada caalamiga inay halkaasi tagaan, si muwaadiniinta saaran haddii halkaasi tagaan ay khatar wajihi karaan ayaa Maraykanku soo bandhigay. Taasi waxay keentay in diyaaradaha Turkish Airways, sidaasoo kale Ethiopian Airline iyo Emirates ay diidaan duulimaadyadoodii Muqdisho, islamarkaana ay sheegaan in xaalad halis ay halkaasi ka jirto, aanuna booqan doonin maadaama xaaladdu ay kasii darayso. Dhammaantani waxay keentay halis weyn, waxayna gobol ku kordhisay cabsida, walwalka, walaaca, walbahaarka iyo xaaladda sii adkaanaysa. Sidoo kale waxay sheegeen in tani noqon doonto mid kale oo ka mid ah xaaladihii ugu adkaa isbeddelka. Tanina sidaasoo kale waxay noqon doontaa qorshaha keliya ee isbeddel siyaasadeed markaasi dhalin kara. Tan ayaana dhinacyada kaga dhigan isbeddel wakhtigeeda ku yimaada, iyadoo dadka qaarkood si weyn kaga digayaan halista halkani kasoo dhalan karta. In diyaaraduhu Muqdisho diidaan islamarkaana xaaladda halkaasi gaarto waxay u noqotay mid halis badan. Waxaa dadku isweydiinayaan xaaladda kale ay tahay isbeddelka saxda. Tanina sidaasoo kale waxay tahay qorshahaas, sidaasoo kalena waxay u tahay hanaanka keliya ee ay tahay isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale qorsho weyn ayay ka dhignaan doontaa, iyadoo tani sii kordhaysa. Halista ayaa noqon karta mid kale oo isbeddelka si weyn markaasi loo hubiyo. Tan ayaana noqon karta qorshayaashii ugu dambeeyey. Si kastaba, Maraykanku wuxuu sheegay in muwaadiniintiisa uu ka mamnuucay safarada Muqdisho, sidaasoo kale inay tagaan goobaha halistu ka jirto. Wuxuu ergadiisa ku waaniyey inay tagaan Hargeysa iyo meelaha kale ammaanka, taasuu sheegay in Geeska Afrika oo keliya ay ka shaqayn karaan. Tani waxay muujinaysaa walwalka, walaaca iyo walbahaarka sii kordhaya ee caalamku qabo, taasoo ku aadan xaaladda nololeed iyo nabadgelyo ee Geeska Afrika ka taagan. Muqdisho waxay wajahaysaa mid ka mid a dhibaatooyinkii ugu badnaa. Siyaasadda Xasan Sheikh oo markaasi hoos u dhacday ayaa sii kordhisay xaaladda walwalka leh, waxayna ugu dambeyntii keentay in qodobadaasi ay halis ku noqdaan amniga, siyaasadda, kala dambeynta. Waxaa sidoo kale loo arkay halis weyn oo sii kordhaysa. Tan ayaana u muuqan kartaa mid kale oo ka mid a tallaabooyinkii ugu adkaa isbedelada siyaasadeed iyo in dhinacyadu qaataan go'aan ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey, xilli bulshadu si adag kaga hadlayaan arrimahan. Iyadoo ay tani taagan tahay ayaa haddana caalamku waxa uu isha ku hayaa sida wax u socdaan. In halkaasi la diido in diyaaraduhu tagaan ayaa qayb weyn ka noqon doonta, sidaasoo kalena waxay tahay mid muhiim u ah gobolka, sidaasoo kalena isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale qorsho weyn ayay ka tahay isbeddel saxa. Tanina waxay sidaasoo kale u muuqan doontaa dadaaladii ugu dambeeyey in hanaankan si weyn ay u tahay isbeddel saxa. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay muujin karaan aragti siyaasadeed iyo mid amni, taasoo bulshadu ay tahay si weyn inay kaga wada shaqeeyaan. Waxayna tani noqon doontaa isbeddel saxa. Gobolkana waxay kaga dhignaa doontaa mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa aragti saxa. Tan ayaana sidaasoo kale noqon doontaa mid ka mid a isbedeladii ugu dambeeyey. Xaaladda gobolkana ayay noqon kartaa isbeddel saxa, sidaasoo kalena waxay tahay hanaanka keliya ee muhiimka, waxayna muujin doontaa isbeddel siyaasadeed. Tan ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Caalamku wuxuu muujiyey sida Muqdisho looga daalay, xaaladeedu ay u tahay midba mid maalin ka dambeyda kasii daraysa. Xaaladda walaaca, amni darrada iyo caqabadaha ayaa ah wax sii kordhay, mana jirto ilaa iyo hadda waxay ka qabteen Xasan iyo kooxdiisa. Taas ayaana kordhisay walaaca ka imaanaya dhinacyo kala duwan ee ku saabsan nolosha bini'aadanimo. Sidaasoo kale waxaa si weyn looga digayaa in xaaladan oo kororta ay noqon doonto mid ka mid a dhibaatooyinka ugu adkaa ee gobolka, islamarkaana ay noqon karto istaraatiijiyad aan la dheelsan karin, taasoo gobolku sii xoogaysanaysa. Waxayna u muuqataa tani sii socoshadiisa inay ka dhignaa doonto Halis ballaaran oo uu gobolku wajaho, iyadoo tani ugu dambeyntii caddayn doonta halka ay tahay in loo jihaysto, iyadoo qodobadani ay kaalin weyn ka ciyaari doonaan natiijada gobolka siyaasadiisa. Wax ka qabashada ayaa sidaasoo kale noqon doonta isbeddel siyaasadeed oo gobolku gaaro, waxayna muujin doontaa aragtida keliya ee qorshahan sida weyn uga qayb qaadan kara. Dadaaladan ayaana muuqata in si adag dhinacyadu ugu heshiiyeen. Dadaaladan ayaana ka dhigan mid kale oo ka mid ah qorshayaal saxa, isbeddel siyaasadeed oo gobolku helo iyo tallaabooyin dhaba oo saameeya gobolka iyo qaabka uu fakerayo. Somaliland waxay sheegtay inay soo dhaweyneyso cid walba oo xiiseynaysa inay Somaliland xiriir wanaagsan, walaaltinimo iyo darisnimo la yeelato. Waxay sidoo kale soo dhaweysay qorshe kastoo dhaxalgala kaas oo gobolka u abuuri kara xal siyaasadeed, amni iyo kala dambeyn. Waxay sheegtay tani inay tahay waddada keliya ee dhinacyadu ay raadinayaan, islamarkaana ay tahay si isku mid ah in looga fakero dadaaladan. Tan ayaana qayb adag ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey oo gobolku la yimid, waxayna muujin doontaa aragti saxa. Taas ayaana gobolka ka dhigan xalka keliya ay maanta tahay in lagu dhawaaqo. Tallaabooyin diblomaasiyadeed ayay muujin doontaa, waxayna ugu dambeyntii keeni doontaa aragti xal siyaasadeed markaasi gobolka u horseeda. Walow tallaabooyinkan ay taagan yihiin, dadka isha ku haya qadiyadan ayaa si adag kaga hadlaya muhiimadda ay leedahay in hanaankan si adag looga wada hadlo, la muujiyo aragtidii ugu dambeeyey, dhinacyadu gaaraan xalka keliya ee gobolku u baahan yahay, taas oo ah isfaham siyaasadeed, caqabadaha in xal loo helo iyo in la abuuro tallaabooyin diblomaasiyadeed oo gobolka dantiisu ku jirto. Taas ayaana qaban doonta xalkama dambaysta, siday qabaan dadka faallooda arrimaha siyaasadda. Inkastoo gobolku uu gaaray istaraatiijiyad siyaasadeed oo wakhtigeeda ku timid, haddana tani waxaa caddayn u tahay halka la hiigsanayo, iyadoo fariimaha isoo taraya ee bulshada ay tahay in la abuuro xasilooni siyaasadeed, amni iyo kala dambeyn. Qorshahan ayaana qayb adag ka noqon kara dadaaladii ugu dambeeyey xilli bulshadu si adag ay kaga hadlayaan. Muhiimad gaara ayay u leedahay dhinacyadoo dhan, waxayna muujin doontaa halka ay tahay in la hiigsado. Dadaaladan ayaa qayb adag ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey, iyadoo tani muujin doonta aragtida saxda ee ay tahay gobolka inuu ku wajaho aragtidan, tanoo si weyn u saameyn doonta xalka siyaasadeed, amnigii, kala dambeynta, ama noqon karta tallaabta keliya ee ay tahay sida weyn in looga wada shaqeeyo. Tan ayaana xiise u leh gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo ugu dambeyntii caddayn u noqon karta halka ay tahay in la hiigsado. Walow dadaaladani sii socdeen, tani waxay noqon doontaa aragti laga maarmaan u ah gobolka iyo siyaasaddiisa, islamarkaana caddayn doonta halka Somaliland ay ka taagan tahay. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay cid walba oo arrintan kaalin ku leh inay soo dhoweyn doonaan, islamarkaana xiriir wanaagsan, saaxiibtinimo la yeelan doonaan, ayna tahay cidda keliya ay meeshana ka xiran tahay inay tahay ciddii caqabad ku ah jiritaanka bulsho, isbeddel siyaasadeed iyo in la abuuro xalalka kama dambaysta. Wuxuu sidoo kale caddeeyey aragtidan inay dhabaha u xaari karto waddooyinkay tahay in guul siyaasadeed lagu gaaro. Walow dad badani ay aragtidan ka hadlayeen, haddana qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah in la gaaro nabadgelyo, isfaam siyaasadeed iyo in caqabadaha la xaliyo. Tani waxay saldhig siyaasadeed u noqon kartaa halka ay tahay in bulshada u jihaysato. Sidaasoo kale Somaliland waxay fursad u tahay inay halkaasi degaan diyaaradaha, sidaasoo kale ay tagaan diblomaasiyiin caalami ah, kuwaasoo saldhigyo ka dhigan doona. Maraykanka waxaa la fahamsan yahay in safaarad Muqdisho uu ku leeyahay uu ku khasbanaa doono inuu u raro halkaa iyo Hargeysa, islamarkaana uu caddeeyo inaanu diyaar u ahayn la shaqaynta isbeddelkaas ay sidaasoo kale ay tahay isbeddel siyaasadeed oo wakhtigiisa ku yimaada. Taas ayaana muujin doontaa aragti kale oo isbeddelkan si adag uga shaqayn kara. Tanina waxay tahay hanaanka keliya ee ay tahay maanta in dhinacyadu ay ku midoobaan, ay ku muujiyaan dareenkooda siyaasiga, ayna tahay qodobadan inay qayb ka noqdaan kaalmada siyaasadeed. Ayaa sidaasoo kale isbeddel saxa u sameeyey in hanaankani ay tahay mid kale oo ka mid ah qorshayaashan, waxaana tani dhalin doontaa dadaalo amniga iyo gobolkaba la xiriira, kuwaasoo dhali doona xalka siyaasadda ee gobolka ka jira, iyadoo Somaliland haatan ay saldhig u noqotay hanaanka diblomaasiga, hadalhaynta iyo in gobolka uu yahay mid Somaliland si adag ugu baahan. Waxaana khubradu caddeeyeen in tani tahay aragtida keliya ee maanta hortaalla dhinacyadoo idil. Taas ayaana abuuri doontaa kala dambeyn, amni, siyaasad, qorshe laysku halayn karo iyo guul wakhtigeeda ku timaada, siday aaminsan yihiin dadka arrimahan isha ku haya.
Tani guul weyn ayuu noqon doontaa gobolka iyo siyaasadiisa, waxayna soo jiidan doontaa halka ay tahay maanta in la gaaro. Tani caddayn ayay u tahay dhinacyadoo dhan, waxayna muujin doontaa aragti saxa oo gobolku wajahan. Guud ahaan, saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa markale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.